Taqaanaa ma yidhi caawa?
Hay, ma sheega, ma sheega, ma sheega.
Haa.
Saddex jeer ilaa afar jeer oo kala bedelan hadduu naaska afka geliyo, hooyadiisa noqonay.
Maya, waa qalad.
Hay.
Ma aha xitaa meelahaas ma horta 30 cisho dhaaf.
Maya, saas ma laga wado.
30 jeer dhaaf horta, 30 dhaaf, 30 jeer dhaaf. Micnaha xitaa ma aha kaliya xitaa saddex jeer iyo afar
Sheekh qalad uu wacday, sheekh qalad uu wacday.
30 habeen iyo 30 maalmood horta dhaaf, ka gudub horta xuduudaas. Habeen alow dhaha oo nuujin caadi ah, habeen maalin la nuujinayo 30 horta dhaaf.
Haya, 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 isug marka saas iguma sheegin aniga.
Haye.
Oo ninka sheekhii dhammaa oo dugsiga ilmaha u dhigayay qur-aanka ma wax qalad u soo sheegay? Sheekhaas ka saar ilmaha dugsigiisa dheh.
Ninkaas gurigaaga jooga iska bixi, sheekh maakaas iyo kudubaajin.
Daahirow, 39 beri miya hadday ka yar tahay sharciyan?
Ayaga haka jawaabaan.
Okay, Googlekan weydiinaya bal intee la ogol yahay hooyadu naasinay.
Maya, hooyo aan dhalin dheh, hooyo cunug wiil.
Hooyo aan dhalin.
Imise hooyo ku noqon kartaa hooyo aan dhalin wiil wiil ay nuujiso? Daardiina caaw su'aal u diyaar garow.
Nabi horta Daahir Diini caadi baa u qaawisa, marna waxaa tidhaahda qur-aan akhri, marna diinta wax ka weydiisa. Daahir Diini caadi baa u qaawisa.
May, wallahi diyaardiina waa dagaaleen, wallahi Daardiina.
Daahirow, 38, 38 ma tahay mise maaha?
Ninka ugu dhow buu ahaa aniga. Ninka Daahir la dagaalamay anugu ahaay.
Wuxuu bilaabay walaashiis buu nuugay, nin walaashii nuugay.
Daahir Diini libaaxyada waa ku booday, wuu ka jawaabay Daahir Diini, libaaxyada waad ku booday.
Daardiina wuu mudnaa in la siiyo, laakiin wax yar u qalday.
Daahir Diini waa wadaad ma
Okay, Daahirow, 38 miya? 38 miya?
Iska daa niyo Daahir Calisow, aniga niyo Daahir dhegeyso niyo.
Okay.
Bol baa ii furaysa. Su-aasha anigu waa ku guulaystay niyo, waxay aad ballan qaaday bixi inaad Ramadaan baa lagu jiraa.
Maya, 93% waa sheegtay, laakiin 7 ka tagtay, dhegeyso.
Okay, tan baa ka jawaabay.
May, wuu ku guulaystay ninka, jawaab sax uu sheegay.
Tan naftigeeda kaala hadlay.
Libaaxyada dhiib.
Tan naftigeeda waa 60 maalmood wey.
60 maalmood ma dhamma. Okay, wax caadi oo la yaqaano ayaa caawa ka sheekaysanaynaa marka.
Okay, 36 ma tahay mise maaha?
Fiiri, wax caadi horta.
Hadde Daahiro, way tahay ama ma tahay? Dhe soddon iyo lix.
Ma maaha. Maaha, 30 ma aha.
Bes tarano tobiga dhan naga saar Daahiro, ma rabno madaxan xanuun.
Niyo Google kuma soo saarayo, Google waa fiiriyey, ima soo saarayo waxba.
Fiiri, wax caadi aan Ni maqlaysiin, wax caadi aan ka sheegsana oo cilmi oo la wada yaqaano oo caama, laakiin waxaan kusoo kordhinayaa wax oo ka duwan sida dadka loo weydii jiray.
Naasoo dhan inaga saar.
Waxaas waxaa la dhahaa xayawaan ee jannada galay.
Dheerow, maadigina weydiida, maadiga.
Dhegeyso, 10-ka xayawaan ee jannada galay. Hase yeeshee markaad sheegto 10-ka xayawaan, xayawaan kasta waad tilmaamaysaa. Xayawaan kasta oo jannada galay tilmaamtiisii baad bixinaysaa, waxyaabaha oo mucjiso u lahaa.
Ku laabtaa Daahirow, taa waa u gudbaynaaye. Mid ma oran karnaa cilmiyan iyo diiniyan ilmuhu 2 years, ilmaha 2 sano hadduu ka weynaado hooyo looma noqdo, mana noqon karto. Taa ka war.
Aniga hadda waxaan ku yidhi cunugaa dhashay markiiba waa lasoo qaado, hooyaa loo keenay, nuujiya la yidhi.
Daahiro, awowgiiba awowgii.
Way nuujisay, laakiin waxaa lagu yidhi hooyo uma tihid.
Haye.
Diinta qabtay, shareecada qabtay, may nuujin.
Sax.
Marka waqtigaasi muxuu ahaabaa inuu weydiiyey.
Okay Daahiro, 1 bil iyo 15 beri ama 10 beri awowgeyba inta isoo sheegay.
1 bil iyo 15 beri sax bay ku tahay.
Acuudu, acuudu, digirta, digirta, digirta.
Waa shan iyo
Yaa wacday? Qofaa wacday miya? Qofaa wacday miya? Awowgaa sheegay.
Awowgay hooyadii dhalay baa wacay.
Dhegeysta.
Ay tahay meeshan.
Dhegeysta, dhegeysta, waxbaan idin sheegayaa. Waxaad sheegtaan 10-ka xayawaan ee jannada galay sababeeya 10-ka.
Kow, caara, caarada wey horta.
Kow maxaa ah kow?
Eygii reer Kahaf.
Caara, caarada.
Eygii reer Kahaf.
Ma Daahirow, waa eyga, waa lo'da,
Iyo caarada.
Waa geela, waa quraanjada.
Malabka.
Ma jirtee, waxaan wax soo tilmaamo waaye, yaa Ilaah yaqaana muslim horta.
Hal hal weeye, waa hal xayawaan.
Wixii maxabad xabad baa loo sheegaya, sababtaas uu galay miyaa dhahnaa?
Xabad xabad.
Anaa isku dayaya.
Haye.
Waa eygii reer Kahaf kowdhe.
Xira commentiga, xira commentiga, xira commentiga, xira.
Eygii reerka Hafkoodhe.
Haye.
Asxaabu
Qoolaydii raad reerka Haf iyo asxaab Kahf waa same. Qoolaydii raadka nebiga baabaysay calayhi salaatu wasalaam.
Qooley maba ahaynba taas, qooley maba ahayn.
Caaradii saddex soo maaha?
Carcarad maxay samaysay marka?
Caarada waxay samaysay godkii bay dee afka waxay ka dhigtay old, way qarisay si aan loogu malay nebiga inuu ku dhuuntay meesha calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo markii ay ka cararayeen gaalada. Waxaa soo raaca oo kale, waxaa soo raaca.
Ilaa hadda meelihii ugu muhiimsanaa kama hadlin. Eyga basaa sheegtay, eyga asxaabulkahfi basaa sheegtay.
Oo waxaad leedahay caarada iyo waxba kama jiraan.
Eyga asxaabulkahfi basaa sheegtay.
Bal sii daaya, bal isku daya idinkana.
Daahir diin adig gal, adaa diinta taqaane. Waa maskax aan lagu shaqaysanay, maskaxda meeshan yaalla. Allow yaa idin weydiiyey ree hebel ka warrama, meeqa suugay leeyihin hore ka sheegi lahayd.
Hashii qowmu Samuud.
War ma aha, joog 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 joog.
Waa sici Nabi Muuse waa ku jira soo ah?
Ma way ku jirtaa hashii qowmu Samuud.
Nabi Muuse waa ku jiraa.
Sici Nabi Muuse waa ku jira, haa, iyo kalluunkii Nabi Sulaymaan.
Mise qowmu Caad? Hashi war hashii qowmu Samuud ku dar maxaa?
War hasha yaa lahay?
Hasha ii baneeya.
Hal way jirtaa.
Hadalkaanaa iskale mudgala, hadalkaanaa le mudgala.
Haye. Haye.
Hashii Nabi Saalax kowdhe.
Hasha Nabi Saalax micnay.
Waa ku macnaynayaa. Nabadgelyo horta naxariis korkiisa ha ahaato.
Sal allahu alay wasalam.
Fiiri horta Daahirow, aniga micna imaada weydiin. Horta sheekada ma ka dhacaa su'aalaha?
Dhegeyso, hashaan.
Micnaha waa usoo laabanayaa.
Hashaan muhiimadda ay leedahay waxaa weeye, oo wax laga yaabo laga xishoodo ah, waxaa weeye waa hal geela oo janno gashay, ninkii raacayna uu naarta galay.
Haya.
Macnaha waxaa laga raaca mogta meelo oo boyntiyo ah mogta. Hashaan nin raaciyaa sooma lahayn, ninkii Ilaahay buu ku caasiyey, naartaa loo diray, hashina jannada loo diray.
Okay, ma aysan fulinin amaamiirtii uu dul dhigay.
Haa, awaamirtii uu dul dhigay.
Mudgal Marka.
Haye, soco.
Thank you.
Haye.
Waa hashii Nabi Saalax weeye taas.
Haye, maxaa ku xiga?
Tan labaad waa dibigii Nebi Ibraahim weeye.
Calayhi salaatu wasalaam, sax baad u sheegtay. Haye, dibigi muxuu ahaa?
Dibigii wuxuu ahaa waa yeel da'yar oo food saartay. Hadda niyow ma garata hadalkayga? Hadda ninkaa iska qoslaaya muxuu ahaa? Anaa cilmina sheegi
U qalay.
Adeer, iigu dar bureeqada, iigu dar bureeqada, iigu dar.
Dee anaa wata hadalka, anaa wata, aan dhammaystirtay. Maxaan idinka qaldan idinka?
Dibigii uu Nabi Ibraahim u qalay iyo u qalay.
Yaa.
Dibigii Nabi Ibraahim u qalay.
Nebi Ibraahim debigii wuxuu u qalay malaa'igtii.
Ha, malaa'ig mase rasul? Malaa'ig wax ma cuntee?
Daahir ma ku darsadaa waa digirta.
Malaa'ig wax ma cuntee? Iyo u qalay ma rasuushii u qalay mise malaa'ig u qalay?
Ma rasuushii buu qalay? Adigu dadkii soo booqday buu u qalay, malaa'igtii wey.
Laakiin xasuuso, malaa'igta wax ma cunto.
Wax ma cunto, laakiin macnaha way isku dayis bay ahayd, suurad kale ugu yimaadeen, soo maa horta?
Daahir halkaa ma ka qaataa? Uu khaldee.
Dama dhammayn dee, maxaa ka qaldan?
Waa khaladay, taasaaba khaladay.
Kan saddexaad u gudub.
No, ninkaan magacyuuna weydiiyey asaga hadda markuu arkay dagaalka inaan soo galay buu macnayn iyo sheeko kale ila galay. No, ninkaan ma taqaanin Daahir Cali Suuse, ma taqaanaan dhalinyaratiina mudgalaniyo. Waxa weeye oo kale Wankii Nabi Ismaaciil weeye.
Ku darso.
Haye.
Ta saddexaad.
Soco, ka soco.
Tan afaraad waa sicii Nabi Muuse.
Sayidina Muuse, haye. Sayidina Muuse muxuu ahaa?
Tan shanaad waxaa weeye xuudka. Xuudkii weeye.
Sayidina Muuse maxaa loogu magac daray?
Suurat Albaqara oo dhan baaba ka hadlaysee.
Haye.
Magacyada loo diray.
Suurad dhan baa loogu magac daray. Soco, haye. Kan shanaad, kan shanaad.
Waraniga niyo ima qaldi kartide, hay dhabqine hadalkaan dhammaysto. Nimankaan mudka, nimankaan joogi mayaane, nima waalan baa meesha kuu saarane.
Haye, soco, kan shanaad.
Waxaa weeye tan shanaad waa xuudkii weeye.
Haye, xuudkii.
Nabi Yuunus.
Nabi Yuunus, haye, sax.
Markii libirigu laqay.
Haye.
Afarta madow, afarta mugdi uu galay, ma garata?
Haye.
Lix waxaa weeye dameerkii.
Nebi Casiis.
Nabi Casiis. Nabada haye, dameerkaas muxuu ahaa?
Dameerkaas wuxuu ahaa
Suuradee ku jirtaa qisadiisa?
Suuradul waxaa weeye Baqro weeye.
Sax, sax baa taa, soco.
No, anigu dee fiiri, TikTok baa ila tegay oo dhoqaysta iga dhigaya. Anigu waagi hore wadaadnima ka soo bilaabay. Ma garatay?
Haye, soco, toddobo.
Toddoba waxaa weeye qudhaan, waa jaddi Nebi Muuse weeye, naxariis iyo nabadgel dushiisa ahaatee.
Quraayadii Nabi Muuse, haye.
Sideed waxaa weeye hududkii Balqiisa.
Quraayadu maxay ahayd?
Qoraayadii waxay ahayd yeyse idinku Nebi Sulaymaan bay ku saabsanayd, junuudiisii.
Nabi Saleebaan.
Junuudiisii, ciidamadiisii.
Yay ka qoslisay?
Hadda Daahiro, taasi waa micnayn dheer bay gelinaysaa ee program kale ee programka ma ka dhaca, aniga ma qaldi kartidi ka horeeya.
Wankii Nebi Ismaaciil ku darsa, Daahir Diina, wankii Nebi Ismaaciil.
Waaba soo gabagabeynayaa nimanka ordahaya baa ii kaadisa adiga anaa idabqinhaye.
Haye, socod, sideed, haye.
Sideed waa hududkii weeye, Balqiisa, Nebi Sulaymaan.
Haye.
Sagaal waxaa weeye eygii Asxaabulkahfi.
Eyga saxaabka, sagaal, sax.
Tobnaadna waxaa weeye hashii nebi, waxaa weeye nebigii naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, nebigaas kee ahaa?
Nabi Saalax wey.
Sug inaad fikiraya.
Nabi Saalax waan soo sheegnay.
Nabi Saalax waa soo sheegnay. Hashii nebigii bay ahayd, naxariis dushiisa ahaatee.
War waa Quraanjadii weeye, quraanjadii weeye.
Nebigee ahaa?
Quraansho waa soo sheegnay quraansho.
Alla, maya, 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 waa hashii Nebi Maxamed weeye.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tobankaas sax.
Alayhi salaatu wasalaam, haa, si toos.
Si toosa.
Okay, anna aan gala marka.
Okay, Daahir, may maqlaysaa hal mar? Daahir Daahir Cali may maqlaysaa?
Warniyo dhegeyso.
Sug, xoro xoro inta aad dhehe.
Buraaqadii kow.
Maya, xoro may wuu sheegay, may Daahir Diini baa sheegay ba.
Hashii Nebi Saalax, dameerkii, wankii.
Maxaa maqlaysaa?
Allah mustacaan, hudhudkii.
Maxaa wankii
Eygii.
May, Daahir Diini baa wada sheegayba.
ama xuudkii.
Daahir Diiniya si sax u jawaabay.
Daahir Cali may maqlaysaa? Halkaa sug, sheekh sug. Wax walba uu sheegay. Halkaa maxaa kaaga baxay? Anigu laba su'aalood baa ka jawaabay, Daahir Diini mid buu ka jawaabay. Dadkan iska dhalka ah zero.
Ha, dadkaas halkaa baabaa wey wax rajaban.
Bool noo tuur, Daahir, bool noo tuur, bool noo tuur horta, bool noo soo dhig.
Maanta
Bool noo soo dhig horta, bool noo soo dhig, Daahir, bool noo soo dhig horta.
War wallaahi ama
Horta bool soo dhig, Daahir, bool soo dhig.
inaana digir cunayna.
Wallaahi bool soo dhig, Daahir, bool soo dhig, Daahir, bool noo soo dhig, hal mar bool noo soo dhig, Daahir.
Anaga naga dhex baxday day inagu wixii kale waa isku daynay.
Maqaayad cambuulu furtay miyaa Ozil?
Maya dee, ina adeero, laba su'aal baanu ka jawaaba haddeer, idinkiina dee.
Xorow, may xorow, isku daygu waa
Daahir Diini xabad.
Su-aashii.
Maya, isku daygu waa muhiim, waa runta.
Daahir, su'aalaha diiniga ah xabad ku soco, ku soco.
Su-aashii igu dhoweyd aniga dee su-aashaasay ahayd maamada.
Hal su'aal, hal su'aal oo adag sheeg. Anigu tii libaaxyada anaa qaatay, tii mataqaanaayo islaamaha anaa qaatay, waxbana
Su-aasha adag waxay tahay.
Su'aal adag keen.
Waxaad sheegtaa
Aye.
shan arrimood oo rasuulkeena Maxamed nabada xasuuska ahaatee iyo ummaddiisa looga mataqaanaa fadli yeelay dhammaan ummadihii ka horreeyey. Shantaas arrimood sheeg. Shan baa looga fadilay ummadihii ka horreeyey o dhan oo asaga goon loo siiyey, rasuul la siiyey ma jiro.
Okay, waaxid, khaatim alambiyaa.
Sug aan helo commentiga, way gaadaysaana ku baniaadan matidid.
Okay, xer.
Haye.
Khaatim alambiyaa.
Su-aasha kusoo celi bal caadi su-aasha.
Sugdee, khaatim alambiyaa, nebi ka dambeeyey nebiyada. Okay, dhulkaa Daahir looga dhigay, kow.
Dhulkaa Daahir looga dhigay, sax baad ku tahay.
Qaniimada, labo.
Qaniimada loo fasax, sax baad ku tahay.
Adduunka dhan baa loo diray.
Adduunka dhan looma dirin waxba sheeg. Dhulka Daahir looga dhiga waa taasi.
Ummad kama dambayso, ummadda ugu dambaysa buu yahay.
Maya, dhulka Daahir looga dhiga waa sax.
Isku celcelinta ka daadee baash dadka u qaybi.
Qaniimadan waa loo Dee xorow, dee
Ninka hal mar ha ka jawaabo, qofka ku xiga sii.
Xorow, sugdee. Dee
Ilaa maanta hadhow wuxuu rabaa inuu ku dhaco digirtaa guulaysatay.
Maya, Okay.
Ma shaqaynayso waxaas. Ninka hal mar weydii, dadka kale weydii.
De maxaa khaldan?
That's it.
De maxaa khaldan?
Sheekaa ka shaqey, sheekaa wataan meesha moogtahay.
Daahiro, digirtii baa shaqaynaysa, ragga amood geli.
Okay, afar. Daahiro, saddex, laba maxaa waxaan ku yidhaahday? Kow, adduunka daahir looga dhigay.
Kow.
Labo, qaniimada, shafeecada.
Shafeeca qaadka, sax. Saddex.
Ducada.
Duca meesha ma taalo, shafeeca qaadaa ka hadlaynaa. Shafeecadu waa fasaxday.
Shafeecada, afar.
Qaniimada iyo shafeecada iyo dhulka in daahir looga dhigay, meel kasta masaajid micnaha lagu dukan karo. Haye.
Saddex soo maaha? Laba ii dhima soo maaha?
Ah.
Maxaan ku iraahdaayo alla dee.
Laba yar oo isyaa dhiman oo fud.
Okay.
Waad sheegtay qaniimadii, waad sheegtay dhulka in daahir looga dhigay, waad sheegtay. Saddex. Haye, nafta iskili osilow, osilow, ha baqin. Xaa osilo la baqday?
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Okay, waxaa loo diray adduunkao dhan. Taa maxaa ku diida?
Wax ka jira male, adduunka looma dirin adduunka.
Ta adduunka Nabi Maxamed baa adduunka ugu dambeeyay, adduunka dhan baa loo diray.
War hadda wax looga fadli yeelaan adduunka oo dhan maayo, wax loo fadli yeela sheeg. Waxbaa loo fadli.
Okay, kalaamullah, kalaamullah, qur-aanka.
Iska dhaaf, saas ma aha. Ee sheeg shanta waxyaalood looga fadilay ummaddii ka horreysay. Macnaha annaga xitaa naloo fadli yeelay annaga dadka Islaamka.
Salaada oo la khafiifiyey.
Salaada la khafiifiyey maa taas waa tii uu baxay oo lagu soo waajibiyey 80 salaadood. Taasi waa tii Nabi Muuse uu ku laabay Ilaahay.
Sug male qaarsanaya hamaliis. Yow, may maqlaysaa, Daahir Calisow?
Haa.
Okay, waa nebi Jibriil buu arkay. Nebi sug, Daahir diiniyo, Nebi Jibriil buu arkay.
Nabi Jibriil oo arka ma aha fadil, maaha taas in loo fadil yeelo maa soco. Macal annaga, macal nabigaa loo fadil yeelay. Haye, soco.
Okay, waa nebiga keliya oo habeen la dheeliyey.
Leylatu Micraaj ma aha.
Daahiro, hadda 80% ba guuleysta, labada mahayo.
Haye, soco, Daahir dili, soco.
Igu soo laabo.
80% maxay tahay? Caawa Daahirow, runta ka hadla, caawa su'aalaha yaa ugu badnaayo ka jawaabay su'aalihii ugu darnaa oo
Saddex baa sheegnay.
Adiga.
Criticalka.
Adiga.
Daahiro, markhaatiga, markhaatiga. Hadda madaxa wareer Daahir diini ma qaadanaysaa? Saddex baa sheegay, aa isku darsade.
Ninka yidhi caawo naagta baaray.
Walaagtiis.
Iyo walaashii naagta.
Walaa digirta halkaas ku istaagtay. Daahir diini waxba ku darsanaysaa saddexdaa?
Daahir.
Google, Daahir diini wax ku darsan, laba dhimane kuma kale. Ilaa diin wax ka garanaya, ciqaad diin shaqadooda maaha.
Wuxuu ku dhahay annagaa digirta noo xayeysiinaysa, cuna mayno, afka saari mayno.
Maqaaxyo afarta kula.
Waa nebiga keliya ee cishriga kursiga tegey.
Aye, ma sheegna annaga marka.
Ku dartaana.
Sheeg, adi sheeg.
Xayeysiintii digirtaa weli socotee, ma sheegaa?
Siida, siida.
Waayahay. Kow, waxyaabaha Ilaahay uu ku manaystay ummatu Maxamed ee ay kaga duwan yihiin dadka kale waxa weeye inay kow horta khayrka isfaraan, xumaantana iska reebaan.
Kow.
Labo, waxa weeye in loogu bishaareeyey inaanay ku waaraynin naarta.
Batrool waa ka horreeyey.
Iyaduna waa wax ummadihii hore aan la siinin weeye oo u gaara. Saddex, in ciiddu ay u tahay masaajid oo kale, dhul daahira uu u yahay, ay ku weysaysan karaan, ku tukan karaan. Waa saddex weeye.
Taasaa kow ah, halkaas xabo kow waaye.
Daahirowse su'aaluhu shan maaha.
Ah.
Hadde waxyaabaha loogu bishaareeyey waxyaabaha loo siiyey gaarka Soomaha ummatu Maxamed.
Ii badnaa hadda marka adeer dadka
Maya, wax kale sii soco kama jiraan. Halkaas xabo ah in dhulka loo daahir yeelay oo daahir looga Ah, kow.
maqlaysaa?
Daahirow, dee saddexdeed iyasa igula dhuuqina, wey ha ka jawaaba, ha sheegaanba haddii maqlay.
Xorow, ii kaadi inaad gacli ii kaadi.
Sii daa waaye, sii daa.
Annagaa diintan nala soo baray, hooyaday loo cadaabi mayo, diin maa la barini, si kale loo haystaa, ruqaysnimada hadda laygu haystaa. Dhegeyso.
Haye.
Kow, waa kitaab dhammaystiran baa la siiyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Qodob marka kow marka.
Maaha qolo kitaab uu haaf yahay la siiyey ma jirto ummadihii oo dhan.
Loo fadil yeelay ayaa laga rabaa.
Maya, maya, fiiri fiiri.
Oo looga fadilay dhammaan ummadihii ka horreeyey.
Horta aan taa waan idiin macnaynaya, hadalkayga iga baxa. Cadowga horta labo cadowga looga gargaaray.
Haye.
Daahir, maxaa la xisaabinaya? Waa khalad eh.
Dhegeystaniyo, qanaanimkaa loo xalaaleeyey.
Qaniimada loo xalaaleeyay, haye.
Loo xalaaleeyey. Dhulkoo dhan baa masaajid looga dhigay.
Dhulka loo daahir yeelay.
Loo daahiriyey. Dadkoo dhan baa loo soo diray oo wuxuu ahaa rasuulan, micnaha rasuulashu waxay ahaayeen rasuulan ilaa bani Israa'iil bay ahaayeen. Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuulan, micnaha bini aadamkao dhan, dadkoo dhan, kuwii hore iyo kuwii
Ma bini aadamka kaliya loo diray?
Maya, ummadoo dhan baan ku yiri, khalqiga oo idil, everyone, even animalska.
Anaa kuugu daray.
Labaa loo diray, labada loo diray sheeg, labaa loo diray.
Ma kuugu daraa? Ma ugu daraa? Ma ugu daraa digirtaas caawisa?
Nabi Maxamed alai salaam labaa loo diray, sheeg. Laba awoodood oo dunidan ka jirtaa loo diray, sheeg. Maxay kala ahaayeen?
Ku darso jinkii insiga, ku darso, Daahir Diini.
Jini iyo insi, jini iyo insi, haye.
Waa sax.
Waxaa loo diray Nabi Maxamed jini iyo insi.
Ah, hadda daaro marka anigu meeqa su'aalood baa sheegay marka? Ka jawaab.
Jini iyo insi iyo dhulkii la daahir yeelay iyo qaniimada, saddex.
Iyo qaniimada.
Saddex.
Ma garat?
Haye, saddex. Hal xab uu ku diray oo saxta waa iska
Cadowgaa looga gargaarayna, cadowgaa looga gargaarayna.
Maxaa cadowgaa loo gargaaray? Maxaa ka wadaa? Fasir.
It means intee mishin baa Ilaahay macnaha ka saaray oo dee ummadda uu kaga duwanaayo oo laga badbaadiyey.
Wax kale, wax kale, si kale u dheh.
Si kale miyaan u dheer?
Waxyi lagu waxyeedo.
Maya, ma aha saas, ma aha.
Waxyiga maaha.
Gaaladaa wax loogu faray, gaalada waxaa la siiyey jaanis, gaalada ahaa la siiyey. Gaalada maxaa qulubta gaalada maxaa lagu sameeyey?
Cabsi in gaaladu ka cabsato.
Haa, cabsi.
Qulubtoodu haa.
Loogu riday qulubta gaalada.
Qof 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 cabsi.
Cabsiyaa la geliyey qulubta, loo geliyey gaaladu markay Nabi Maxamed arkaan, cabsi baa loo geliyey qalbigooda qulub. Haye, hal xabaa ku dhiman.
Wallaahi xabadda.
Weliba anaa sheegay, Daahir Diini, wax badda weliba.
Xabadda maadaa sheegay?
Ma kugu darsadaa?
Ugu darsadee, isku meel baa ka nimid digirtii baa ka
Shafeecada, shafeecada.
Shafeecada.
Sheekada hadda waa laydinkula dhuuqaaya, ogaada. Digirtii keliya ma aniga xabadaa ku leeyahay, ogaada haddaba. Digirtii way dhaaftay baasha.
Kabatiga fura, dadka kabatiga u fura.
Digirtii way dhaaftay, Daahir, oo hadda anaa xabad ku leh moogta. Digir dambe oo keligeed wax qaadanaysaa ma jirto.
Maya, Fiiri, afar anaa sheegay, afar baa sheegay.
Dagaal bay ku jiraanba.
Labaa sheegtay.
Afar Maya, afar.
Mid anaa sheegay, laba Daahir Diiniyaa sheegay.
No, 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 Daahir.
Nimanku waaba niman dagaal ku jiraba.
Kana Dagaal bayba ku jirnaa. Acuudu, acuudu, waa qaraarta.
Dairow, Dairow, bal sug sug bay daba.
Waryaa Daahiro, midna ii kaadi, mid baa ku darsanaya.
Su'aalaha kalmaadiga maana weydiisanaadan.
Sheekooso isu, sheekooso isu. Daahiro, midda dhiman baa kuu dhamaystiraya.
Haye.
Adeer, lagama tegi karo dhanka dumarka. Dee dadku waa kaga duwanaa, nabiga sagaal buu guursaday.
Maya, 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 saas ma aha. Shan bay ahayd, shantii waa sheegtay, shantii
Waxa weeye, anaa kuu sheegaya, fiiri, maaha, maya, anaa kuu sheegay shafeecada soo maaha.
Siiyey ee dhulkoo dhan baa daahir looga yeelay, qulubta gaalada cabsi iyo rucbi loogu riday, qaniimada loo fasaxay, shantaas.
Qanimadaa loo fasaxay, yes.
Daahir, waxaa ka waran saddex anaa sheegay, Daahir Diini labuu sheegay.
Waryaha, su-aasha waaba ka dhacsanaya. Su-aashuma ummatu Maxamed bay ku saabsanayd mise rasuulka calayhi salaatu wasalaam?
Rasuulka, rasuulka.
Haddabana waaba ka dhacsanaa, ummatu Maxamed baaba ku maqnaaba. Ya.
Adkaat. Fiiri, okay, Daahir Cali soo ma maqlaysaa? Aniga iyo Daahir Diini laba su'aalood baa kugu neelaa, labadani libaxna sii.
Waa ii salaam, waa ii salaam, waa ii salaam.
Anta soo dhowow.
Su'aalaha hadda noo soo bilaabo.
Abti, ciyaalka abtiga u tahay waxaad siisanaysid siiso, waad la jeclaatay. Iska siiso dee, ma garanaysaa? Horta Daahir Diini wuu ka jawaabay su-aashii hore.
Okay, Daahir Cali soo bool ma noo tuurtid? Tiim digirta iyo tiim iska dhalka. Daahir, bool ma noo tuurtid? San xal maaha. Weli idinku digirta bilaaba sida loo cuno.
Horta su-aashii hore lacagta ahayd niyo ka faa'iidaystaa.
Tii lacagta ee soo kama jawaabin anu.
Mama, tii hore.
Tii wuxuu sheegayaa oo shantii libaax ahayd oo laba
Saddexda beri.
Daahir Diini aan isku dhegeysta marka caaw. Wax yar oo jaanisna siiya, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Daahir Diini.
Qur'aan aqaana hawe. Daahir Diini, si kedisaan su'aalo ku weydiinaa, si kedis uga jawaab. Diyaar ma tahay? Qur-aanka besaan kula aada, xataa meel kale kula aadi maaha. Daahir Diini, soo bax, ka soo bax muudka. Daahir Diini, muudka isku dheji, ka soo bax. Maxamedow, soo bax.
Yaa Sheekh.